Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida maamulka magaalada xarunta warshadaha ee Kombolcha oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo la sheegay in lagu aasay dad tiro badan ilaa waqtigii ay xoogaga TPLF ay ka talinayeen magaalada Kombolcha. Saraakiisha ugu sarreysa Tigrayga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ciidanka Tigraygu ay muddo dhow dib u qabsan doonaan deegaanadii ay ka soo baxeen, iyagoo xeelada kala duwan adeegsanaya, cadowga cimrigiisu dhammaadayna ay waqti dhow soo afjari doonaan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxa xarunta dhehe xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Farax, ayaa sheegay in guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo uu maanta kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, ayna qiimeeyeen xaaladda dalka, laguna dejiyey jihada qorshaha ku xiga qorshahan hadda dalka lagu maamulayo. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee dalka Itoobiya, Baja Debele, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay ciidanka gaarka iyo ciidanka cirka ee dalka Itoobiya inay dagaalkii xoogga TPLF lala galay ay gulo hordhacaha ka soo hoyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo u dhuundaleela xaaladaha dalka Itoobiya. Wacana, kusoo dhawow. Maxaan kala soconaa dalka Itoobiya? Itoobiya sidaan wada ogsoonnahay baa dagaal xoogan oo u dhexeeya jamhado isbahaysta oo aada u hubaysan iyo dowladda federaalka ayaa ka socda oo waqti dheer qaatay oon welina wax xal ah laga gaadhin. Dowladda federaalku, sidaan wada ogsoonay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa kii jiidda hore aaday, waa kii sheegay inay guul ciidankii soo hoyeen. Sida miidiyaha ayaa warbaahinta laga sii daayay, waa kii ciidanka federaalku ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya ee magaalooyinka ugu muhiimsanaa gobolka Axmaarada ay qabsadeen, ra-isul wasaaruhuna xaruntii dib ugu soo laabtay ee dalka. Xaalku xaggee wax maraya? Maxaad haysaa?
Sida aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha soo laabatiisii uu soo laabtay ee kusoo laabtay caasimadda dalka Etoobiya wuxuu bilaabay howlo aada muhiim u ahaa oo iyo abaabul kala duwan oo ciidanka, taliyaasha ciidanka uu dib u abaabulayo, uu leeyahay yacni magaalooyin istraatiiji waan qaban, dhulka codowga waan ka xoreynay, waa inaad shaqadii hal kasii wadaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu bilaabay yacni kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo iyo xidhiidho uu la sameynayo beesha caalamka iyo dhammaan wadamada dariska loo xidhiidhkii kala dhexeeyay dalka Etoobiya uu dib usoo celinayo. Sidoo kaleeto dalka Etoobiya waxaa ka socda abaabul weyn oo loogu yacni lagu abaabulaya shacabka iyo dhammaanba qurba joogta dalka Etoobiya sifa ay dalka loo tuso caalamka in yacni Etoobiya hadda laga sifeeyey xoogii ku dagaalamayey ama ka dagaalamayay gobolka Axmaarada, haddana ay tahay dalka Etoobiya dal la isku soo hadlayn karo oo amnigiisa sidii hore u dhaamo, walow xoogga TPLF iyo ururada kala duwan ee dalka Etoobiya ka jiro ay wadaan ayaguna abaabul ay rabaan inay kula wareegaan ama ay dib ugu qabsadaan magaalooyinkii laga saaray ee gobolka Axmaarada intiisa badan ahaa.
Xoogga TPLF waxay sheegeen in iyagoo xeelado kala duwan oo ciidamada TPLF iyo saraakiisha TPLF ay takhasul adeegsanaya inay waqti dhow ay qabsan doonaan deegaanadii ay kasoo baxeen. Sidaan wada ogsoonayba, TPLF magaalooyinkan hadda laga saara waqtigii ay qabsanayeen waqti dheer ay ku qaadatay, ayadoo lagu qaasay wadaan 3 bilood inay gobolkaasi ka dagaalamayeen, kadibna ay gacantooda gashay, si dhib yar hadda gacantooda uga baxday. Ma u suurtageli kartaa si dhib yar inay TPLF meesha gacanta dib ugu dhigto?
Sidoo arrintaas way adkaan doontaa waad moodaa. Waxaana halkaa aad ka arki kartaa in ciidamo aada u tiro badan oo kala duwan oo Etoobiya ciidamadeeda kala duwan militariga lagu daabulayo gobolada hadda, sida magaalooyinka Dessie iyo magaalooyinka istraatiijiga ee xoogga TPLF laga saaray. Waxaadna moodaa in xoogga TPLF laftirkoodu ay dib usoo rogaal celiyeenoo dagaalo goosgoos ay halkaa ka wadaan, laakiin way adkaan doontaa in magaalooyinkaasi ay dib u qabsadaan. Waagi hore waan ogeyn ciidamo aada u tira, yacni ciidamada hadda jooga iyo kuwii hore wax isku taya iyo wax isku tira atoona ma ahayn. Marka way ku adkaan doontaa waad moodaa in xoogga TPLF ay dib u qabsadaan magaalooyinka laga saaray. Waxaana halkaasi ka jirto feejignaan aada u weyn oo ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Axmaarada ay halkaasi ka hayaan. Wayna adkaan doontaa waad moodaa in ay dib u qabsadaan xoogga TPLF sida aragteeda.
Sidoo kale maamulka magaalada Kombolcha ama xarunta warshadaha ee ganacsiga ee dalka Itoobiya, oo ah magaalooyinka hadda maalmihii ugu dambeysay xoogga TPLF Laga xoreeyey ama ay ciidanka federaalku ay gacanta ku dhigeen. Maamulkaasi warbaahinta ay la hadleen waxay soo bandhigeen xabaal wadareedyo la sheegay in lagu aasay magaalada Kombolcha oo waqtigii TPLF joogeen dad la laayay ay tahay. Arrintaasi maxaan kala soconaa?
Horta maamulka ama magaaladan Kombolcha waxaad moodaa in ay yacni burburka loo geystay ama dhibaatada loo geystay inay ka duwan tahay magaalooyinkii kaleete ee yacni dagaaladu ay ku dhex mareen xoogga TPLF iyo dowladda. Magaalada Kombolcha waa magaalo istiraatiiji oo haddanana waxay leedahay warshado kala duwan ama yacni wax soo saar aada u baahsan ayay leedahay. Marka waxaad moodaa in xoogga TPLF ay magaaladaasi ay dhulka la galeen oo ay u geysteen burbur weyn. Soo burburkaasi dartiis ayaa laga yaabaa in yacni iyo dagaaladii halka ay ka fulinayeen in dad badan lagu laayay, laakiin wax war oo kasoo baxay TPLF ay ku qirteen dadkaasi inay ayagu laayeen weli lama sheegin.
Ma laga yaabaa dadka lasoo bandhigay ama dadka xabaal wadareedyada la sheegay inay waqtigii TPLF magaalada haysteen ay geysteen? Sida aan ka warhaynaba, dadka magaalooyinkaas ku nool waqtigii TPLF ka talinaysay, ayagoo miidiyaha ama warbaahinta taageerta xoogga TPLF ee ka howlgeli jiray dhulka ay TPLF qabsadaan, waxay soo bandhigayaan shacabka oo fikradooda ka hadlaya, shacabka oo soo dhaweynaya, ayagoo shirar halkaa kula galaya dadka deegaanka, odayaasha ama cidda kale lagala tashanaya magaalooyinkaas. Ma laga yaabaa markii laga xoreynayay ciidanka dowladda diyaarado kala duwan bay adeegsanaysaa layidhi iyo awoodo kale oo dheeraad ah? Ma laga yaabaa dhibkii ay geysteen iyo guryihii ay dumiyeen inay tahay oo propaganda TPLF wejiga laga hadlaynaya inay tahay, dowladduna ay shacabka rabtay inay ka gado siyaasadeeda?
Horta saad ogeydba, dagaaladu marka meesha ka dhacayeen ama duqeymo ay ka socdeen, ma jirin warbaahin madax bannaan oo halkaasi si xogta saxda ah soo tabin jirtay, ma jirin. Marka waxaa dhici karto in labada dhinacba ay xasuuqan geysteen mid un loo saarinayo. Hadda wixii xumaadaba hadda waxaa loo saarinayaa ama wixii dhibo meesha ka dhacayba TPLF ayaa sameysay leeyahay. Waxaana halkaa ka arkay in warbaahinta dowladda iyo kuwa Ethiopia oo dhanba inta badan waxay buunbuuninayaan dowladdu waxa ay samaysay, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahayba. Marka wixii khaldan oo dhanna oo yacni ka dhaca gobolka Axmaarada ama meelihii lagu dagaalamayena TPLF aa loo saarinaya. Marka arrintani ma jirto wax yacni cid dhexdhexaada oo xaqiijin karto inay dhibaatada meesha ka dhacday inay TPLF geysatay ama ay dowladdu geysatay. Marka dowladdu sida ay u sheegtay ama dadkani loosoo hadda loosoo buunbuuninayo ayaanu hadda aragnaa. Marka TPLF wax wara oo hadda arrintaasi ay ku diideyso oo ay leedahay dadkani ani ma anaa yacni xasuuqay, ama TPLF ay leedahay yacni ani waxaan ma xasuuqin, weli lama hayo. Marka dowladda sheegashadeeda iyo dadkan shacabka ee hadda hadlaya sheegashadooda unbaanu hadda aragnaa.
Sidoo kale maanta waxaa la sheegay magaalada Addis Ababa ama xarunta dalka laga maamulo inuu xisbiga Barwaaqo ee talada haya guddigiisa fulinta uu shiray. Waa sida uu sheegay Mudane Aadan Faarax oo ahaa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxa uu sheegay inuu xisbiga Barwaaqo maanta kulan yeeshay, halkaasi lagu gorfeeyey siyaasadda dalka uu hadda jidka uu ku socdo, ayadoo halkaasi lagu dejiyay qorshaha xiga. Maxaa soo kordhay? Dowladdu maxaa system ma wixii nidaamka hore wax laga bedelaya, maadaama dalku dagaal galay in badanna ay dowladda ama dadka siyaasadda Etoobiya u dhuundalale ay sheegeen hadduu Dr. Abiy Axmed dagaalkan uu ku guuleysto in wadanka systemkiisa wax laga bedeli doono, federalismkiisa wax laga bedeli doono, maadaama lagu eedeynayo ciidamada Tigreega ee hadda awoodda dheeraadka ee militariga dalka Etoobiya la sheegayba intooda badan inay jibiyeen ama awoodda dheeraadka la soo bax inay federalismka qayb kamid oo lid ku tahay. Ma laga yaabaa in federalismka loo soo jeestay hadda oo dowladduna guusha u dambeysay ay soo hiday?
Horta arrintani waxaad moodaa in xisbigan sidii hore ee hadda Abiy Axmed maamulkiisa uu ku socday aad moodaa in wax ka bedeli doono. Yacni ma jiri jirin xisbi intuu hadlay dhaho waxaan siyaasadda dalka Ethiopia ayaan wax ka bedelaynaa ama yacni federalismka dalka Ethiopia ayaan wax ka bedelaynaa. Xisbi hore u dhihi jiray ma jirin. Arrintani waxaad moodaa inay tahay tillaabo weyn oo horey loo qaaday. Waxaana halkani uu ku sheegay mudane Aadan xisaabtami doono oo yacni loo eegi doono federalismka iyo sidoo kaleeto qaab shaqeynta dowladdu ay u shaqeynayso. Marka arrintani waa arrin weyn baan leeyahay, waxaana arki doonaa tallaabada xigto ee xisbigan ama dowladda Abiy Axmed ay qaadan.
Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed maanta waxaa la sheegay inuu xagga isgaarsiinta telefoonka uu kula xidhiidhay madaxda dalalka Senegal, South Africa, DR Congo. Saan wada ogsooneyna, maalin hore waa maalinkii ugu horeysay uu soo laabtayna waa kii madaxda dalalka deriska la ah Etoobiya sida Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya la xidhiidhay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xidhiidhadan uu sameynayo Ma waxay ka dhigan tahay maadaama ra-iisul wasaaruhu uu wareejiyey xilkiisii uu wartuu dagaalka aaday, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda uu ku wareejiyey, inuu ogeysiiyo inuu shaqadiisa kusoo laabtay, wixii intii waqtigii hawada uu ka maqnaana inuu dib loo soo cusboonaysay wada xidhiirka dowladuhu inay saaxiibtinimo kala yeesheen ama dowladdiisa hooseba lala soo xirir? Shaki meesha inuu jiro ma laga yaaba?
Horta arrintani ooma malaynayo. Ra-iisul wasaare xafiiskiisii ayuu kusoo laabtay, waana shaqo u taallo in yacni uu wadamada dalalka Africa, waad ogtahay hadda magaalada Addis Ababa waxa weeye xarunta Midowga Africa, meesha ay ku shiriyeen yacni ay ku kala warqaadanayeen waay. Marka in yacni uu waco wadamadan ay saaxiibada dhow ay yihiin oo uu ka raadsado yacni taageero dhinac kasta ah, waa arrin caadi ah. Mana umalaynayo hadda inuu jiro kala shiki asaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo inta uu ku maqnaa furimaha dagaalka ra-iisul wasaaruhu xilka siiyay inuu halkaasi kala shiki jiro ma umalaynayo. Waa un arrin shaqo asaga u taala ra-iisul wasaaraha oo uu gudanayo.
Daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku falanqeynayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabaddiino.